Su-aasheena 43aad: hal naziidu, ma ziyaadinaynaa, ma kordhinaynaa, fii madxi rasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ammaantiisa? Su-aashan wuxuu leeyahay rasuulka inaan ammaano, inaan sharafno, inaan qiimeyno, inaan yacni ixtiraam aan u hayno, Ilahay ayaa na amray. Rasuulka ixtiraamkiisa iyo ammaantiisana xad ayay leedahay. Marka rasuulka ammaantiisa ma ka badbadin karnaa oo xadkiisa ma dhaafin karnaa? Hal naziidu, ma ziyaadana, fii madxi rasuuli, rasuulka ammaantiisa ma ziyaadana oo ma kordhina, yacni xadkiisa ma dhaafsiin karnaa wey. Wuxuu yidhi: laa naziidu, ma ziyaadanayno, fii madxihi, ammaantiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxmedow, inamaa ana, anigu, basharun, bini aadan un baan ahay oo mithlukum, idinka oo kale ah. Yuuxaa, waa la ii waxyooday, ilaya, aniga xaggayga, annamaa ilaahukum, ilaahagiina iyo macbuudkiina midka aad caabudaysaan, ilaahun waa ilaah, waaxidun oo keli ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: laa tutruunii, ha igu xadgudbinina, kamaa sida atrat nasaara, nasaarada siday ugu xadgudbeen, Ciisa ibnu Maryam, Ciise ibnu Maryam, Nabilaahi Ciise siday ugu xadgudbeen. Fa inamaa ana, anigu, Cabdullaahi, Ilaahay, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiis ayaan ahay. Haa, fa inamaa anigu cabdun, addoon ayaan ahay. Faquuluu, waxaad dhahdaan, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa weeye, iyo wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Rawahu lbukhaari, xadiiskan Bukhaari ee werinaya. Alitraa waxaa laga wadaa huwa almubaalagatu, in lagu xeel dheeraado, fi lmadxi, ammaanta in lagu xeel dheeraado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaano oo la sharfo oo la qiimeeyo, la ixtiraamo, waa xaqiisa oo Ilahay ayaa na amray. Ilahay wuxuu leeyahy: litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan wa casiila. Marka Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa sharaf iyo qiimo ayuu yeelay. Sheegsheegitaanka iyo ammaanta nabiga la ammaanana salligiisa ugu weyn oo ugu qiimaha badan inaan nabiga aan ku sallino. Amaa nabiga inaan ku xadgudubno oo aan siino darajo uusan lahayn, sidaa nabiga inuu ogyahay cilmulgheybka oo kale. Nabiga cilmulgheybka ma ogeen. Walidaalika nabiga maalin asigoo joogo meel aroos ayuu ka qayb galay. Arooskii markuu ka qayb galay, nabiga meel buu fadhiistay. Waxaa jira marka gabdho yar yar oo yacni ammaan nabiga sala allahu alayhi wasalam ammaanayo. Markaasaa mid ka mid waxay tihi: wa fiina rasuulun yaclamu aw yacrifu maa fii qadin. Agteena waxaa ahaaday rasuul oo og waxa beri dhici doona. Nebigu wuxuu ku dhahay: ka joog, intaan ka reeb uu dhahay. Waxaad sheegayso sheeg, laakiin intaan ka reeb, waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa berri dhacaya ma ogo. Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masiniya suu. Nebiga hadduu ogaan lahaa wax berri dhacaayo, dee shar iyo xumaan maba itaaban lahayn ayuu leeyahay, khayrka ayaan badsan lahaa. Marka rasuulka wixii xaqiisa ah waa loo qirayaa, laakiin wixii ka badbadin ah, sida in la gaarsiiyo, yacni xadkiisa la dhaafiyo oo Ilaahay xuquuqda uu lahaa qaar in la siiyo, ma bannaano. Aljihaadu wuxuu u baabaystay mualifkeena aljihaadu, jihaadka, iyo walwalaau, iyo xiriirinta ama xigaalka ama gacalnimada, iyo walxukmu, iyo xukunka ama maamulka. Aljihaadu, jihaadka waa taqaanaan, waa jihaadka fii sabiili illah, in la jihaado. Jihaadka iyo axkaamtiisa iyo xukunkiisa ayuu ka hadlaya. Walwalaau, walaan waxaa la yidhaahdaa yaa xigta ku ah, yaad xiriirinaysaa, yaa gacalkaaga ah, yaa ku soo xiga. Walxukmu, xukunkan wuxuu yahay waa maamulka, yaa wax xugumo, yaa wax maamulo, yaa yacni arrinka maamulkiisa iska leh. Wuxuu yidhi mualifkeena: maa xukmu ljihaadi fii sabiili illah? Ilaahay dartiisa in lagu dagaalamiyo jidkiisa xukunkiisa muxuu yahay? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay ha aljihaadu, jihaadka. Aniga qaala Allah bise uu iga bilaabaya, laakiin qaarkiin waxaa laga yaabaa inay u qoran tahay aljihaadu, jihaadka, waajibun, waa waajib, bilmaali, qofka xoolihiisa inuu ku jihaado, iyo wanafsi, iyo naftiisa inuu ku jihaado, iyo wallisaani, iyo carabkiisa. Jihaadkan waxaa la yidhaahdaa Ilaahay diinkiis in la difaaco, Ilaahay diinkiis qofka inuu difaaco oo dhab ay ka tahay oo niyad ay ka tahay ayaa jihaad la yidhaahdaa. Ama qofka inuu u dagaalamo qabyaalad, inuu u dagaalamo maamul, inuu u dagaalamo waxyaalaha kale, kaas jihaad ma ahan. Waxyaalaha maqsuudka adduunya inuu u dagaalamo, ayin kaana, wax walba uu yahayba, kaas jihaad lama yidhahdo. Jihaadka waxaa la yidhaahdaa.
Qofkan Ilaahay dartiisa inuu u dagaalamayo. Nabigana wuxuu dhahay: "Man qaatala litakuna kalimat Allah hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah." Marka wa qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Infiruu, baxa oo jihaadka aada, dagaalka aada, khifaafan, xaalo aad tihiin kuwa fudud, idinkoo fudud oo dhalinyaro ah oo jihaadku idin fudud yahay, iyo wathiqaalan, idinkoo culculus oo da aad gaarteen oo aad dagaalami kartaan. Wajaahiduu, dagaalama, biamwaalikum, xoolihiina ku dagaalama, iyo wa anfusikum, iyo nafafyaalkiina, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana ku dagaalama." Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Jaahiduu, la dagaalama, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, biamwaalikum, xoolihiina, iyo wa anfusikum, iyo nafafyaalkiina, iyo wa alsinatikum, iyo carabyadiinaba kula dagaalama." Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: "Jaahiduu bilmushrikiin." Jihaadka la dagaalamo ama la jihaado laba arrimood ayaa loo baahan yahay. Kow, horta sababta loo dagaalamaayo waa Ilaahay diinkiisa in la difaaco, Ilaahay diinkiisa inuu meel u gaaro, Ilaahay diinkiisa inuu faafo, Ilaahay diinkiisa ummadda in loo sheego, inay qaataan. Marka markii la dagaalamaayo, marka koowaad Ilaahay diinkiisa haddii lagu soo duulo oo diinkii meel uu gaari waayo oo diinkii la diidan yahay, qofkii diinka sheegtay la dilaayo oo la laynaayo oo aan la cibaadaysan karin, aan la salaadi karin, aan la soomi karin, muslimiinta waxay u bannaan markaas inay la dagaalamaan cadowgooda, ayinkaana, ama gaal ha ahaado ama mushrik ha ahaado ama munaafiq ha ahaado, qof walboo diinka diidan inuu faafo kasoo horjeedo oo muslimiintiina dilaayo oo laynaayo, waa lala dagaalamaya. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Arrinka labaadna wuxuu yahay, marka dadkaas lala dagaalamaayo oo lala jihaadayo, annaga waa inay naga tahay Ilaahay kelimadiisa iyo diinkiisa inaan difaacayno. Tusaale ahaan, qof baa soo weeraray, wuxuu diidan yahay Ilaahay diinkiisa inuu meel gaaro. Annagana markaas waxaan ula dagaalamaynaa, ayaga waxay diidan yihiin Ilaahay diinkiisa inuu meel gaaro, annagana waxaan ula dagaalamayna, waxaan leenahay qabiil hebel soomaan hoo, waaba dilaynaa qabiilka, waa inaan horta marka koo aan laynaa. Yacni niyadeena ma ahan war diinkan lagu soo duulay difaac nagama ahan. Waxaan leenahay kuwan diinkay kusoo duuleen soomaan, haa, fursad ay noo aheeda, waaba gaadaynaba, bal ayagaan laynaynaa. Yacni waxaan u dilayno waa uqdad iyo qabyaalad iyo arrimo kale aan u haysano. Qalbigeena markaas kuma jirto Ilaahay diinkiisa. Markaas annaga jihaad nagama ahan. Waa qofkii inuu u dagaalamo Ilaahay diinkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u imaaday xilli dagaal lagu jiro. Markaasaa ninkii wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, mu'miniinta iyo muslimiinta keebaa Ilaahay dartiisa u dagaalamo?" Rajulun yuqaatilu xamiya. Qofka qaar wuxuu u dagaalamayaa xamiya. Xamiya yacni waa qabyaalad. Mid qaarna wuxuu u dagaalamayaa shajaaca ama shujaaca, geesinimo ha lagaa sheego. Mid qaar wuxuu u dagaalamayaa dadka ha ku ammaanaan. Ogow, dadkaas dhan waxay ku wada jiraan nebigay la dagaalamayaan, jihaadkay ku wada jiraan, laakiin nin walba niyadiisa gooni ay u tahay. Nebigu wuxuu dhahay: "Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah." Qofku u dagaalamayo Ilaahay kelimadiisa inay sarreyso, kaasaa Ilaahay dartiisa u dagaalamayo. Ama nebiga la dagaalan ama qofka la dagaalan, xiti haddii qalbigaaga ay ku jirto inaad geesanimo u dagaalamayso, adiga jihaad kuma jirtid. Nebigu wuxuu leeyahay: "Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah." Su-aasheen 45aad: maa huwa, muxuu yahay alwalaau, walaha? Walaha waxaa la yihahdaa waa xigtada. Yaa xigta ku ah? Mu'min baa tahay, soo maha? Yaa xigaalkaaga ah? Yaa gacalkaaga ah? Yaad xiriirinaysaa? Yaad goynaysaa? Wuxuu yidhi: alwalaau, walaha, huwa asiga alxubbu, waa horta jeceyl, in qof la jeclaado. Alxubbu waa jeceyl, iyo wanusratu, uhiilin ama u gargaarid, lilmu'miniina, mu'miniinta in loo gargaaro, loo hiiliyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaatu, iyo dumarka mu'minaadka ah, bacduhum, qaarkooda, awliyaau bacdin, qaarka kale ayaa xigtadooda ah, xigaalkooda ah oo gacalkooga ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: almu'minu, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaani, sida dhismaha oo kale.
Oo yashuddu adkaynayo bacduhu qaarkiisa bacdan qaarka ka. Rawaahu Muslim. Xadiidkan iyo aayaddan Ilaahay wuxuu noo sheegaa dadka mu'miniinta ayagaa xigaal isku ah, gacal isku ah, xiriir ka dhexeeyo. Qofka inaad jeclaato, Ilahay darsi aad u jeclaato, aad xiriiriso, Ilahay darsi aad u xiriiriso, aad maxaa la jira u gargaarto, Ilahay darsi aad ugu gargaarto. Mu'miniinta ayagaa isgargaaro, ayagaa isgarab qabto, ayagaa iscaawiyo, ayagaa isjeclaado. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilahay diinkiisa ay ku walaaloobeen. Marka qofka mu'minkaa xigtadiisa waa mu'minka kale, xigtadiisa waa muslimka kale. Meesha waxaa ka baxayo munaafiqa gacalkaaga ma ahan, gaalka gacalkaaga ma ahan, mushrika gacalkaaga ma ahan. Qofka aad xiriirinayso waa qof mu'min, Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa rumaysan. Qofkaas waxaa laga rabaa inaad jeclaato, inaad xiriiriso, inaad u gargaarto, inaad caawisid ayaa lagaa rabaa. Su-aasheena 46aad: hal tajuusu, ma bannaan tahay, muwaalaatu lkufaari, gaalada in la xiriiriyo, iyo wa nusratihim, iyo in loo gargaaro oo loo hiili, ma bannaan tahay? Wuxuu yidhi: laa tajuusu, ma banaana, muwaalaatu lkufaari, gaalada in la xiriiriyo, iyo wa nusratihim, in loo gargaaro oo loo hiiliyo oo la garab qabto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yatawallahum, qofkii ka wala dhigto oo xigto ka dhigto ama yani jeceylkiisa ka dhigto ama kalgaceyl u samaysto, fa inahu asiga minhum, ayaga ayuu ka mid yahay. Wa qaala sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: ina aala bani fulanin, reer hebel hebel reerkooda iyo reerkay ka dhasheen, laysuu ma ahan, biawliyaa'i, xigtadeyda ma ahan, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababta maxay tahay? Liannahum min alkufaar, gaaladay ka mid ahaayeen markaas. Marka qofka xigtadaada ah oo aad xiriirinayso oo aad garab qabanayso waa qofka mu'minka ah. Caawintana qofka mu'minka caawinta laba shay noqota. Kan hadda mu'alifku ka hadlaayo waa u gargaaridda, garabkooda inaad noqotid, aada u gargaartid. Ama caawinta kale oo qofka inuu baahan yahay, inuu gaajaysan yahay, in xaalad ay hayso inaad caawisid oo biyo aad siisid qofka muslimka ah waa bannaan tahay. Ilaahay wuu ogol yahay in yani insaanka loo naxariisto, naxariis gooni ahaan. Qof baa waxaad aragtay gaal ah oo aan kula dagaalaynin, oo dhibna aan kuu geysanaynin, oo kula nool, oo waxba aan ku tari, dhib aan ku haynin, oo diinkaada aan kasoo horjeedin, oo aan kula dagaalaynin. Wuxuu ku yidhi: "Warniyo, i caawi, gaajo ayaa i hayso." Qofkaas waa siinaysaa. Maxaad u siinaysaa? Yacni bini aadan ahaan Ilaahay si guud wuu ogol yahay makhluuqaadkiis in loo naxariiso. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Qofka insaanaan inaad u gargaartid oo aad caawisid, biyo aad siisid, ay waxyaalo ka adduunyo qaar aad la caawisid way u bannaan tahay. Laakiin inaad dagaal aad ku caawisid oo mu'miniinta lagu duulo, muslimiinta lagu duulo, oo muslimiinta cadow aad ku noqotid, gaalada aad caawisid, taas aan la ogoleyn. Su-aasheena 47aad, wuxuu yidhi mu'alifkeena: man huwa alwaliy? Weligiyuu yahay horta? Yaa Ilaahay owliyadiisa ah? Yaa weli noqon karo? Waxaan maqalnay hebel waa weli, waa owliya. Weli yaa la yidhaahda? Yaa weli noqon karo? Wuxuu yidhi: alwaliyu, weliga, huwa asiga almu'minu, qofka mu'minka ah weeye, attaqiyu, haddana Ilaahay ka baqo. Qofka haddii mu'min uu yahay, Ilaahayna uu ka baqaayo, waa weli. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa hooyaay, ina awliyaaa Allahi, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun, wax cabsi ah, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murga. Aladiina waa kuwa owliyada marka, aladiina kuwii weeye, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu dhahay: inamaa waliyu llahi, Ilaahay weligiisa, inamaa waliy Allahi, Ilaahay weligiisa, iyo wa saalixu lmu'miniin. Haa, inamaa waliyii dheh, inamaa waliyii, weligayga, Allahu, Ilaahay weeye, iyo wa saalixu lmu'miniin, iyo mu'miniinta kuwooda suuban oo wanaagsan. Saxiixun, rawaahu Axmed. Ilaahay wuxuu noo sheegay qofka weliga ah waa qofka laba arrimood laga helay. Kow, almu'min, inuu mu'min uu yahay oo Ilaahay uu rumeeyey, rusushii uu rumeeyey, malaa'igtii uu rumeeyey, oo iimaanka laga helay. Laba, Ilaahay inuu ka baqaayo oo macaasida uu ka fog yahay, Xumaanta uu ka fog yahay, cibaadooyinka inuu sameynayo. Labadaas arrimood qofkii laga helo waa Ilaahay weligiisa weeye. Ilahay wuxuu leeyahay: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Intaas kadib Ilahay wuxuu noo sheegay man hum awliyaa llah, Ilaahay yani owlidiis yay yihiin: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa xaqa rumeeyey haddana Ilaahay ka baqay. Rasuulkuna wuxuu leeyahay: aniga weligayga iyo xigtadeyda waa Ilaahay iyo mu'miniinta kuwooda suuban. Su-aasheena 48aad: bimaada, maxaybaa, yaxkumu, ay isku xukminayaan, almuslimuuna, muslimiinta? Yaxkumu, waxay isku xukminayaan, ay isku xukumayaan, almuslimuuna, muslimiinta, bilqur'aani, qur'aanka, iyo walxadiidi asaxiixi, iyo axaadiista saxiixa ah. Qofka mu'minka ah ama dadka mu'miniinta muslimiinta waxay ku xukuntamayaan, ay isku xukumayaan Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuwooda saxiixa ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa anixkum, ku xugun, baynahum, dhexdooda, bimaa shayga anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey. Nabigaa lala hadlayaa. Wa anixkum, ku xugun, Nabi Maxmedow, baynahum, mu'miniinta dhexdooda, bimaa shayga anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: caalimu lghaybi huwa, Ilaahay caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan Allah og weeye, iyo washahaadati, iyo waxyaalaha joogo ama aan arkayno. Anta, adiga Ilaahayow, taxkumu, waad xuguntaa, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda adigaa xukumo oo maamulo. Rawaahu Muslim. Mualifkeen wuxuu leeyahay muslimiinta maxay isku xukumayaan? Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal nabiga waxaa la amray ummadda inuu ku xukumo dhexdooda Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey oo qur'aan ah ama sunnadiisa ah sala Allahu calayhi wasalam. Nabigan wuxuu u qiray Allah subxaanahu wa tacaala inuu xukumo addoommadiisa waxay isku khilaafaan. Anta taxkumu bayna cibaadika. Ilaahay suuratu Nisaan wuxuu ku sheegay inaysan mu'miniin dhab ah noqonaynin ilaa ay u xugun tagaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Alcamalu, in lagu dhaqmo, bilqur'aani, qur'aanka in lagu dhaqmo, iyo walxadiidi, iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasheena 49aad: limaada, sababtee baa, anzala Allahu, Ilaahay usoo dejiyey, alqur'aana, qur'aanka? Anzala Allahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, alqur'aana, qur'aanka, lilcamali, in lagu dhaqmo, bihi, qur'aanka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ittabicuu, raaca, maa, qur'aanka, unsila, la soo dejiyey, ilaykum, idinka xaggiina, oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa laga soo dejiyey, walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi awliyaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay: iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur'aanka, wacmaluu bihi, kuna dhaqma, walaa ta'kuluu, ha cunina, bihi, qur'aanka sababtiisa, walaa tastakthiruu bihi, sababtiisana wax badsashaha ku dalbanina. Saxiixun, rawaahu Axmed. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: qur'aanka akhriya, wacmaluu bihi, haddana ku dhaqma, walaa ta'kuluu bihi, sababtiis waxa ku cunina. Qur-aanka inaad u barataan inaad adduunyo aad ku heshaan, aad ku cuntaysaan oo adduunyo aad ku kasbataan oo markaas waddo uu idin noqdo yuusan ahaanin. Qur-aanka waxaa loo bartaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Bal nebigu wuxuu leeyahay qofkii cilmi barto iyo aqoon barto, aqoontaasoo haddana Ilaahay loogu dhowaanayo, man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu llah laa yatacallamahu ila liyusiiba bihi carda min addunya lam yasib ama lam yajid carafa aljanna. Yani qofkii cilmi barto oo aqoon barto, aqoontaasoo haddana lagu raadinayo Ilaahay wejigiisa, laakiin qofkan wuxuu u baranayaa adduunyo daraaddeed inuu adduunyo uu ku helo, nabigu wuxuu leeyahay lam yajid carafa aljanna, jannada carafteeda ma helaayo. Waana qur-aanka ugu weyn shay loo barto Ilaahay dartiisa. Marka qur-aanka akhriya oo ku dhaqma, ha cunina. Qur-aanka inaad u barataan inaad yani adduunyo aad ku heshaan amaba adduunyo aad ku badsataan ha sameynin, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo. Ku dhaqankiisa waa in la isku xukumo, waa in la raaco, nolosheen uu ka mid ahaado, wixii uu naga reebay aan ka fogaano, wixii uuna amrayna aan qaadano. Maa xukmu lcamali, maxay tahay in lagu dhaqmo qur-aanka xukunkiisa? Maa xukmu lcamali, in lagu dhaqmo xukunkiisa muxuu yahay, bilxadiidi, xadiidkii asaxiix, saxiix ahaa, axaadiista nebiga kusoo arooray oo saxiix ah xukunkooda muxuu yahay in lagu dhaqmo?
Wuxuu dhahay alcamalu in lagu dhaqmo bilxadiidi asaxiixi, axaadiista saxiixi ah, waajibun, waa waajib weeye. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliila Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wixii uu idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reeban, canhu, kaas xaggiisa, fantahuu, ka fogaada, ka dheeraada. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: calaykum, laazima oo daa'ima, bisunnati, sunnadayda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, iyo khulafada sunnadooda, alraashidiina, oo haddana la hanuuniyey, almahdiyiina, oo haddana dadka hanuuninayay, ayagana hanuunsanaa. Tamasakuu, ku dhega oo qabsada, bihaa, sunnadeeda qabsada, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga axaadiistiis in lagu dhaqmana waa waajib. Ilaahay asigaa wuxuu dhahay, yani Ilaahay wuxuu idiin soo diray rasuul, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka ayuu barayaa, walxikmata, iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnada nabiga in la raaco waa waajib. Dad baa maanta soo baxay oo dhahaayo qur-aanka nagu filan, qur-aanka waxaan ku dhex aragno aan ka helno ayaan ku dhaqmaynaa, qur-aanka wixii aan ka waynana ma yeelin, ayagoo diidaayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana sunnada nabigana sala allahu calayhi wasalam waxay tafsiirisay, ay bayaanisay, dadka ay u caddaysay, yani qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku sheegay: qur-aankan kugu soo dejinay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si dadka aad ugu caddayso. Salaada Ilahay wuuna amray, soonka wuuna amray, xajka wuuna amray, zakada wuuna amray, laakiin meel qur-aanka ma ku jirtaa meel afar rakac in la tukado? Afar rakac in la tukado qur-aanka ma kusoo aroortay? Wa aqiimu salaa buu Ilaahay uu yiri, soo maha? Waa war duuduuban oo salaada nagu amray. Waayahay, sunnada aan iska dhaafnay, wa aqiimu salaa aan ku dhaqanab. Salaad subax in laba la tukado, duhurkii afar, casarkii afar, maqribkii saddex, cishihii afar, qur-aanka kuma soo aroorine. Haddii sunnada aan iska dhaafno, sideen u dabaqayna wa aqiimu salaa? Soo ma noqonayso marka qof walba inuu yani wuxuu rabo uu sameeyo, qofka xilliguu rabo inuu tukado, xilliguu rabo inuu iska dhaafo, rakac intuu doono inuu tukado, soo ma noqonayso? Ilan salaada casar xilligaas xilligaas hala tukado qur-aan kuma soo aroorin. Salaada duhur xilligaas saacaddaas kuma soo aroorin. Wa aqiimu salaa unbaa la yidhi. Haya, soom baa la yidhi, hala soomo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala in la soomo sunna, soonka sunnooyinka Ilahay wuxuu nagu waajibiyey bisha Ramadaan inaan soonno, sooma? Bisha Ramadaan inaan soonno. Soonka kale oo sunnooyinka Ilaahay ugu dhowaanayno meel ay ku soo aroortay ma jirtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnooyinka xilligaas iyo maalinkaas iyo bishaas inaan soonno? Nebigu wuxuu dhahay bil walba 3 maalin ka soon. Haddii sidaas aad ku weydid, waxaad lamid tahay qof sanadkii dhan soomay. Ilahay qur-aankiis ma ku jirta arrinkaas? Maya. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxayna baraysaa Ilaahay xaqiisa, qur-aankaas ayay tafsiirinaysaa. Haddii sunnada nabiga la iska diido oo la reebo, waxay meesha ka dhalanaysa Ilaahay qur-aankiisa inaan lagu dhaqmin, bal Ilaahay arrinkiisa, amarkiisa in aan la qaadanin. Ilaahay rasuulkiisa qofkii kala qaado, qofkaasi Ilaahay diinkiisa ma rabo. Ilahay qur-aankiisa in badan wuxuu ku sheegay: waman yushaaqi illaha waarasuul. Ilaahay qofkii la dhinactama, haddana waxaa la yidhi rasuulkiisa, waman yutic illaha waarasuul. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu dhahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, rasuulka raaca. Ilahay haddii rasuul isku leeyahay raac, adiga inaad timaado Ilahay rasuulkiisa aad kala qaado, aad tiraahdo labadan hala kala qaado, hala kala dugo, hala kala leexiyo, wixii nabiga uu sheegana waa been, wixii Ilaahay uu noo sheegana waa run. Ilaahay rasuulkiisa ciddii kala qaado, Ilaahay diinkiisa uma socoto. Intaas kadib wuxuu leeyahay mualifkeena su-aasheena 51aad: hal nastagnii, ma ku kaaftoomi karnaa, bilqur'aani, qur'aanka, can ilxadiidi, xadiidka ma ugu kaaftoomi karnaa? Qur-aanka intaan qaadano axaadiista ma iska tuuri karnaa oo qur-aankii ma ku kaaftoomi karnaa? Wuxuu leeyahay: laa nastagni, kuma kaaftoomi karno, bilqur'aani, qur'aanka, can ilxadiidi, xadiidka uguma kaaftoomi karno. Sababta maxay tahay? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa anzalnaa, waxaan soo dejinay, ilayka, adiga xaggaaga, Nabi Maxmedow, addikra, qur-aankan kugu soo dejinay, litubayina, si aad ugu caddeyso, linnaasi, dadka, maa shayga nuzila, la soo dejiyey, ilayhim, waxa loo soo dejiyey inaad u caddeyso ayaa qur-aankan kugu soo dejinay, dadka u faahfaahay, u caddeey.
Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu leeyahay: alaa hooyay, wa innii anigu uutiitu waxaan la isiiyey alqur'aana, qur'aanka ayaa la isiiyey oo qur'aanka la igu soo dejiyey, wa mithlahu iyo qur'aanka mid la mid ah oo macahu la jirinkiisa ahaaday. Qur'aanka la igu soo dejiyey, qur'aanka mid la mid ahna waa la igu soo dejiyey oo waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ilaah ayaa u waxyoonayo: wanajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Nabiga hadalkiisa dhan wax walba uu ku hadlo waa waxyi Ilaahay uu waxyoonayo. Bal nebiga mararka qaar su'aal baa la weydiinaya, su'aashii uma hayo jawaab, wuu sugaya, wuu aamusaya, ma jawaabayo, ma hadlaayo, qofkii uma jawaabo, shub ayuu ka dhahaya, wuu aamusaya ilaa uu soo dego waxyi. Waxyi markuu soo dega ayaa markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii uu u jawaabay, uu ku leeyahay sidaan iyo sidaan iyo sidaan sameey. Marka rasuulka ra'yigiisa, fikradiisa iyo siduu doono iyo sidii ay la ahaato uma jawaabayo, mana u hadlaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi uu u waxyood unbuu ku hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay qur'aankiisa inaan qaadano, sunnada nebigana aan iska tuurno ma soconayso. Sunnada nebiga inaan qaadano oo qur'aankii aan tuurnana ma noqonayso. Ama labadood inaan wada qaadano ama inaan wada tuurno wax ka dhexeeyo ma laha. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Ama islaamnimada inaan toos u galno ama islaamnimada inaan toos ugu baxno mooye, Ilaahay rasuulkiisaan kala qaadaynaa meel ay ku jirto ma lahan. Su'aashana 52aad: hal nuqadimu, ma horumarinaynaa, qawlan hadal, calaa qowli illaahi, Ilaahay hadalkiisa hadal ma ka hormarin karnaa, iyo wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa? Wuxuu dhahay: laa nuqadimu, ma hormarinayno, qawlan hadal, calaa qowli illaahi, Ilaahay qowlkiisa hadal kama hormarinayno, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliila Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tuqadimuu, ha hormarinina oo idinkana ha hormarina, bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisaba, qowlan iyo wa ficlanba ha kala hormarina. Waliqowlihi, iyo nabiga hadalkiisa ayaa u daliila sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa taacata, yeelid iyo ateecataan ma jirto, limakhluuqin, makhluuq la ateeco, fii macsiyati alkhaaliqi, Allaha khaaliqa ku caasintiisa qof makhluuq oo bini aadan ah laguma ateecaayo. Saxiixun, rawaahu Tabraani. Wa qowli Ibnu Cabaas, iyo Ibnu Cabaas hadalkiisa u daliila uu leeyahay: akhsha, waxaan ka baqayaa, an tunzala, in lagu soo dejiyo, calaykum, dushiina, xijaaratun, dhagaxaan, min asamaa'i, xagga sare in laydinkaga soo dejiyo. Aquulu, waxaan leeyahay, lakum, idinka waxaan idinku dhahayaa ama aan idin leeyahay: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ayaa saas dhahay. Wataquuluuna, waxaad leedihiin, qaala Abubakrin wa Cumar, Abubakar Cumar baa sidaan dhahay ayaad leedihiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa hadal ma kala hormari karnaa? Hadal diinta ku saabsan, hadal Ilaahay xukunkiisa ku saabsan, hadal Ilaahay cibaadadiisa ku saabsan ma kala hormari karnaa? Maya. Waa Ilaahay rasuulkiisa waa inaan ku dayanaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaan ku dayanaa oo aan kaga dambeynaa oo ayaga aan raacnaa. Ilahay wuxuu leey: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Mana kala hormari karno. Sidoo kale haddii Allah subxaanahu wa tacaala xugun uu noo sheego, rasuulkana uu noo sheegana, kama hor imaan karno oo ma diidi karno, waa inaan raacnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Adigoo qof bini aadan ah oo ateecayo oo warkiis uu yeelaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku caasinin. Wixii wanaag ah oo samafal ah oo biri ah oo Ilaahay uu ogol yahay, qofka bini aadan waa ku ateeci kartaa. Laakiin Ilaahay inaad ku caasisid oo xumaan aad samaysid, qof bini aadan inuu ku amray keli ah ku ateec, maya. Tusaale, amiirku wuxuu ku dhahay qofka hebel ahaa: ord soo dil. Qof muslim ah oo mu'min ah, Ilaahay dhiiggiisa u xaaraantinay iyo xoolihiisa ayaa qof baa kuu diray, wuxuu ku dhahay: hebel soo dil, ama amiiri ahaado ama madaxa ahaado ama wuxuu rabo ha ahaado. Qofkaas oo kale waxaa la doonaya inaad tiraahdo: maya, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati khaaliq. Ilaahay inaan ku caasiyo adiga kuu ateec maayo, waayo Ilaahay wuxuu diiday qofka muslimka in lagu xadgudbo xoolihiisa, sharaftiisa, cirdigiisa ayuu diiday, dulmigu wuu diiday. Inaad qof dulmisid adigoo qof kale ku ateecayo makuu banaana.
Markaas nabigu wuxuu leeyahay: laa taacata limakhluuqin, qof bini aadan ee makhluuq ah lama ateecaayo, warkiisa lama yeelaayo, fii macsiyati alkhaaliq, Ilaahay ayadoo lagu caasinayo oo xumaan Ilaahay uu reebay la sameynaayo. Casharkeen meesha uu ku egaya. Jazakum Allah khayr, axsan Allah ilaykum.